Waxaa laga helaa potassium ayaa laga helaa. Potassiumkana qof walbo ayuu wanaagsan yahay inuu uu jirkiisa uu helo, oo badanaa lagama maarmo. Laakiin takhaatiirta qaarkood waxay dhahaan qofka sokortiisa hadday kacsan tahay, sokorta mooska way kicisaa. Marka waxaa wanaagsan hadaadan macmacaan inaa cuntidna maba ku wanaagsan haddaa sokor qabtid, oo mar walba waxaa wanaagsan inaa macaanka ka fogaatid. Waxaa isku shiidanaysaa looska iyo maxaa la dhahaye iyo afrikaandhada, iyo waxaa isku shiidanaysaa mooska, waa u goynaysaa mooska bedelkiisa waxaa gelinaysaa caano oo fadhi ah oo aan sokor lahayn oo aan fat lahayn, low fat oo kaleeta ayaa gashanaysaa. Marka intaas ayaa uga soo baxaya sokorta insha Allah. Haddii aad rabtidna waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Waxaa kaleeto aan usoo noqonayaa dadka rabo inay maxaa la dhahaye iscaateeyaan. Dadka rabo inay iscaateeyaan ayagana sidoo kaleeto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogteen. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtana, like-ta noo saar noona sii share garee. Aad ay wada mahadsantihiin dhammaantiinaba. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh oo i daawado oo like-ta ii saaro ina share gareeyo. Aad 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 ayaa u mahadsantihiin. Inta yartoo i fiirsato aad ayaa maxaa la dhahay ugu mahadsantihiin. Inta kalena insha Allah way imaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda qaaliga ah, asxaabta cusub oo igu soo biirtayna sidoo kaleeto waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta imaan doontaba in yar in yar ayaa loogu soo biiroyaa channelka. Aadaan wada mahadsantihiin dhammaanteynabo sidaa aad igu soo biirteen oo subscribe-ka aad igu saarteen. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidaa shaashada ka arkaysaanbo cabitaan oo aadna ku cayilaysid. Sidaa u isticmaasho adiga ay kuu noqonaysaa. Cabitaanada badanaa adiga sidaa u isticmaasho ayay kuu noqonaysaa, waana ku cayilaysaa. Haddaad doontidna waa isku caateyn kartaa. Midda kaleeto oo aad ugu sii muhiimsantaha waxay tahay jirka ama maqaarka ayuu kuu qurxinayaa. Aad ayuu jirka kugu qurxinayaa. Jirkaaga wuxuu ka dhigayaa jir qurux badan oo dhaldhalaal ah oo qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Marka insha Allah cabitaankan ila dhegeysta haddii Ilaahay idmo. Adiga sidaa u isticmaasho ayay mar walbo ayay kuu noqonaysaa insha Allah. Siyaabaha loo kala isticmaalayo haddaa iscaateynaysid iyo haddaa iscayilinaysidba labadabo insha Allah waa idinla wadaagayaa. Marka halkan haddaa ila soo gaartay, like-ta ii saar, hana ismartiyeenin. Mininkaa mininkaaga waaye ayaan ku leeyahay. Qurux dumar waxay ku leedahay mininkaa mininkaaga waaye, ismartiyeen, hore usoo gal. Wabacdina like-ta iska reeb oo like-ta noo saar calaashaan, ha iloobin, ha ilaabin aan ka wadaa. Marka aan sii guda galo barnaamijkeena iyo sidaa ka arkaysaan titleka iyo hadalka aan idiin soo hormariyeybo. Midda kaleetone waxyaabaha aan isticmaaleyno, maxaa la dhahaa, koobka shaashada ku qoran ayuu maxaa la dhahaa shaashada saaran ayuu noogu qoran yahay, raalli ahaada. Marka maanta waxaa rabnaa mawduuceena ama waxa aan rabno inaan cabitaan subsano. Cabitaankaas inta uu ka kooban yahay ayaan rabaa inaan idin sheego. Qaarkiin maxaa la dhahay waab ujeediinbo, laakiin iyo qaabka u isticmaaleyna. Muhiimaddu waxay tahay qaabka u isticmaaleyno. Aan usoo hormaro haddii aa iscaateynayso ama aa rabtid inaa iscaateyso ama aad tahay qof sokor qaba, sidaa u isticmaali lahayd muhiim ayuu ku yahay mar walbo inaad qudaarta ka faa'iidaysato iyo qaababka u isticmaali lahayd oo jirkaaga uga faa'iidaysan lahaa. Marka waxaan kusoo hormarayaa haddii aa rabtid inaa iscaateyso ayaan kusoo hormarayaa. Haddii aa rabto inaa iscaateyso, horta qudaarta noocyadeeda kala duwan oo dhan waana la isku caateyn karaa, waana la isku cayilin karaa. Hadba adiga qaabkaa u isticmaasho ayaa macnaha u dhigan tahay. Marka ugu horeysa waxaa soo qaadanaysaa Afrikaandho ayaa soo qaadanaysaa, waa soo hoolanaysaa oo afkaandhada iyadoo bisil ayaa loo baahan yahay. Marka afrikaandhada aad soo hoolato kadib, waxaa suubinaysaa xabad moose ayaa soo jarjaranaysaa. Kadibna koob ayaa soo qaadanaysaa ama weelkii aa ku shiidan lahayd ayaad soo qaadanaysaa. Marka xabadii mooska ahayd oo aad soo jarjaratay iyo xabadii, maxaa la dhahaye, oo afrikaandhada ahayd oo iyadana aad soo hoolatay oo aad soo diyaarsatay, kadib waxaa kusoo darsanaysaa loos ayaa kusoo darsanaysaa. Adi looskaas koo rabaa ku ahaado, noocoo rabaa ahaado ayaad kusoo darsanaysaa, inkastoo looska wadankeena uu aada u wanaagsan yahay. Saddexdaas shay markaa isku soo darsato, waad isku soo shiidanaysaa. Markaad soo shiido kadib, waxaad kusoo shubanaysaa koob ayaa kusoo shubanaysaa, ama intaadan soo shiidin ayaa waxaa kusoo shiidaysaa waxyaroo baraf ah, waxaa kusoo shiidaysaa waxyaroo sokor ah. Waa afrikaandhadii halka xabo ahayd, hal xabo oo moose, xoogaa loose oo qiyaas ah, waa isku soo darsanaysaa. Kadib waxaa kusoo daraysaa waxyar intay makiinada ku jirto oo baraf ah iyo xoogaa sokor ah, waa isku shiidaysaa. Markaa isku soo shiido, waa rajeynayaa anoo suubinaa inaa idinla wadaago haddii Ilaahay idmo, hadduu waqtiga ii saamaxo. Markaa isku shiido kadib, koob ayaa kusoo shubanaysaa. Intaas ayay ku dhan tahay. Calaashaan waa saddexdii shay oo sokor lagu daray oo baraf lagu daray oo rasiina oo aada biyo ka dhigin ayaad, maxaa la dhahaye, isticmaalaysaa ood cabaysaa. Ama qadadii cab ama quraacdii cab, labadaasa ugu muhiimsan inaa cabtid. Waa ku cayilaysaa haddaa cayil u baahan tahay. Waxaan usoo noqday dadka raba inay iscaateeyaan iyo dadka qabo sokorta siday u isticmaali lahaayeen. Aan usoo hormariya dadka qabo sokorta. Mooska hadduu aad u bisil yahay uma fiicno. Mooska inuu yahay moos adiga oo si fiican aan u bislaanin, calaashaan bisel saa'id aan ahayn ayaa u wanaagsan. Haddii qofka sokortiisa saa'id tahay, waxaa wanaagsan inuu jab ka qaato, kadibna afrikaandhadii uu ku darsado. Afrikaandhada sokorta aad ayay u wanaagsan tahay, looska sidoo kaleeta aad ayay u wanaagsan tahay. Saddexdaas shay isku shiido. Haddii sokortaada iska tahay sokor iska normalene, halka xabo mooska ah iyo xoogaaga looska ah iyo halka xabo afrikaandhada ayaa isku shiidanaysaa. Adiga wax sokore ma ku darsanaysid, kumana darsanaysid, baraf ma ku darsanaysid. Labadaas muhiim ma kuu ahan adiga, sababtoo sokoraa qabta ama waa iscaateynaysaa. Waa qofka hadduu iscaateynaya asaga mooska wuu ku darsan karaa. Marka aan isla fahano iscaateynta, horta aan u dabamariyo. Haddaa sokor qabto, sokortaada normal ay tahay, hal xabo oo moose, maxaa la dhahaye, hal xabo oo afrikaandhe ah iyo xoogaa loos ayaa isku shiidanaysaa. Markaa isku shiidato kadibna sokorna ma ku darsanaysid, barafna ma ku darsanaysid. Waa maxaa la dhahaa, haddii aad sokor qabto sidaas ayay kugu wanaagsan tahay, aadna kugu fiican tahay. Marka sokortaada haddii ay kacsan tahay, ma umalaynaayo inaa aa moos cuni karto, sababtoo sokortaada kacsan, daktarkaagana kala tashanaysaa taasi. Laakiin dadka sokortooda iska normalka tahay, saddexdan shay waa u fiican tahay, sababtoo mooska waxaa laga helaa potassium ayaa laga helaa. Potassiumkana qof walbo ayuu wanaagsan yahay inuu uu jirkiisa uu helo, oo badanaa lagama maarmo. Laakiin takhaatiirta qaarkood waxay dhahaan qofka sokortiisa hadday kacsan tahay, sokorta mooska way kicisaa. Marka waxaa wanaagsan haddaadan macmacaan inaa cuntidna maba ku wanaagsan haddaa sokor qabtid, oo mar walba waxaa wanaagsan inaa macaanka ka fogaatid. Waxaa isku shiidanaysaa looska iyo, maxaa la dhahaye, iyo afrikaandhada, iyo waxaa isku shiidanaysaa mooska, waa u goynaysaa. Mooska bedelkiisa waxaa gelinaysaa caano oo fadhi ah oo aan sokor lahayn oo aan fat lahayn, low fat oo kaleeta ayaa gashanaysaa. Marka intaas ayaa uga soo baxaya sokorta. Insha Allah haddii aa rabtidna waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Waxaa kaleeto aan usoo noqonayaa dadka rabo inay, maxaa la dhahaye, iscaateeyaan. Dadka rabo inay iscaateeyaan ayagana sidoo kaleeto looma baahno sokor inay isticmaalaan, baraf inay isticmaalaan, waayo jirka waxa badanaa ku naaxo waa sokorta iyo, maxaa la dhahaye, barafka.
Looma baahno. Waxaa isticmaalaysaa afrikaandhada iyo mooska iyo looska ayaa isku shiidanaysaa ayadoo rasiina. Mar walba waxaa loo baahan yahay cabitaanka inuu rasiin yahay, ama subaxii cab ama galabkii cab. Markaas adiga xilligii markaasita adiga kugu habboon, markaas aad u baahan tahay, adiga ayaa yaqaano, qado ama quraac. Marka maxaa la dhahaye, saddexdaas shay isku soo shiidanaysaa haddaa iscaateynayso. Waa afrikaandhada, waa mooska oo hal xabe ah iyo loos ayaa isku shiidanaya. Looska nooc raba ha ahaado. Hadday wadanka joogtana, wadankeena ayaa looskiisa aada u wanaagsan yahay, looskaas ayaa isticmaalaysaa. Kadibna markaa isku shiidato, koob ayaa kusoo shubanaysaa, saas ayaa ku cabaysaa, oo saas ayuu muhiim kugu yahay. Jirkaagana wuu kuu qaboobaya, maqaarkaagana wuu kuu qurxoonaanaya. Kaale iska arag. Saddexdoodana waxaa ku jira fitamiino aan kala dhicin ayaa ku jira oo aad u wanaagsan, oo jirka aad ugu wanaagsan, oo jirka kuu qurxinayo. Maxaa la dhahaa, jirkaagana fitamiino fara badan ayuu ku siinayaa. Marka insha Allah saddexdooda faa'iidooyinka ay leeyihiin fiidiyoyada soo socdo ayaan idinkugu soo sheegi doonaa. Mid walbo faa'iido gaara ayuu jirka u leeyahay, ayuu u qabtaa. Mooska waa wada ognahay, waxaa ka buuxa potassium. Marka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, alaabtan ilmaha yarka xataa waa la siin karaa, aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Marka ilmaha yarka siinaysaan oo waxaa wanaagsan inaad sokor ugu darin ayaa wanaagsan. Ilmaha yarka mar walba uma wanaagsano in ay sokor isticmaalaan, uma wanaagsano. Waxaa u wanaagsan inay wax dabiici ah, sababtoo ah mooska wuxuu leeyahay sokor ayuu leeyahay, sokortaas ayaa qofka biniaadanka ku filan. Marka haddaa iscaateynaysan sidoo kale, laakiin haddii sida aa idiin soo sheegay videoga bilowgiisa ah, haddii aa rabto inaa iscayiliso, waxaa ku darsanaysaa waxyaroo sokore, waxyaroo barafe. Waa qofka rabo inuu iscayiliyo. Laakiin labada qof oo aan soo sheegin, ama sokor qaba ama maxaa la dhahaa raba inuu iscaateeyo calaashaan, wax sokora ma ku darsanaayo. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta waxaa idinla wadaagayay saddexdaas shay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin. Saddexdan shay waa saddex shay oo aad jirka ugu wanaagsan, sideedana jirka lagu qurxiyo. Hadday wejiga tahay, wejiyada lagu qurxiyo oo laga suubiyo face maskyo, laga suubiyo kareemooyin, laga suubiyo, wejigana aad u qurxiyo, maqaarkana dhalaaliyo. Marka haddaad cabtana kasii wanaagsan, kaale iska arag oo jirkaaga kuu noqonaya insha Allah. Waa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Biyo fara badanna aan laga tagin maalintii, biyo badan la cabo, ama iscaatay ama iscayili, mar walba waxaa wanaagsan biyo badan inaad cabto insha Allah. 3 litar maalintii haddaad awoodi karto inaad cabto, cab, waa wanaagsan tahay inaad 3 litar cabto. Haddaa isku daydo waa cabi kartaa oo waad caafimaad qabta. Caafimaadka Allaha noo wada saa'idiyo, intaan haysanina Allaha siiyo caafimaad, intii dhimatay Allah u naxariisto, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo. Marka waa idinka sii tagaya asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Maanta mawduuceeni ama barnaamijkeenii aan kusoo qaadanaynay, aan soo qaadanaynay maanta, ama titleka sare aa ka aragteenbo, maanta intaas ayuu noogu egyahay asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waana soo badi doonaa fiidiyoyada laysku caateynayo ama laysku cayilinayo, faa'iidooyinka ay noo leeyihiin. Qudaar walbo mar walbo faa'iido ayay jirka u leedahay. Haddii laysku caateynayo iyo haddii laysku cayilinayaba, qudaar kasta waa laysku caateyn karaa, waana laysku cayilin karaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaa umahadsantahay hadda halkan ila soo gaartay. Like-ta iga iloobin, like-ta ii saar, ina share garay. Waan idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official Tour. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh fideogan fideoga xigo inta aan ka gaareyno insha Allah.